Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilahay baa mahad iska leh isku keenay innagoo runtii caafimaad iyo nabadba. Maanta insha Allah halkan waxaan iskugu nimidnay waxa weeyaan munaasibadda validationka paperka ku saabsanaa marka the meaning of a sustainable development in Somaliland. Marka la eego paperkan, jaamacadda runtii oo kaashanaysa partnerkeedu waxay ka shaqeynaysay muddo iyagoo eegaya markaasi sustainable developmentka, yani statuska uu waddankeena ka joogo, yani intee bay dadku fahamsan yihiin marka sustainable developmentka, inagoo weli goalka u kacaynin, laakiinse sustainable development macnaheedu muxuu yahay inaynu taa fahno. Taasaa macnihii aanu runtii ka soo shaqaynaynay muddadii ugu dambeysay baynu doonaynaa markaas halka idinkuna inaad nala eegtaan kuna dartaan markaasi wixii contribution eed u malaynaysaan ama gap ee jira ee markaa ka maqan. Sidoo kalena runtii afkaartaad haysaan aad ku contribute garanaysaan iyo wixii kale runtii aan markaa discussionkaynu runtii ku eegi karayno. Marka waxaan kusoo dhoweyn doonaa oo runtii munaasabadda inoo furi doona Professor Deeriye Maxamuud, oo runtii isagu runtii inoo iba furi doona munaasabadeennan si aynu markaa halkaa uga sii anba qaadno. Professor, soo dhowow. Professor, halkan kaale.
Okay. Bismillah. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wabacd. Waan salaamayaa ka soo qaybgalayaasha. Waxaan inagu salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadna waan inagu mahadnaqaynaa. Raallina waxaad ka yar noqonaysiin inta yare muxuu ahaa aan yar habsaanay. Waxa weeyaan dhaqan Soomaali bay noqotay. Annagu 8dii waan joognay, laakiin kolley inaa kolkal meel laysku imanaya in la yar habsaamaa waxay noqotay dhaqan Soomaali. Intaana raalli baad ka yar ahaanaysiin. Ka soo qaybgalayaasha, topicgani aan soo diyaarinanay 9kii bilood ee u dambeysay ee Jaamacadda Camuud soo baadhaysay, waarista horumarka Somaliland, khayraadkeyga iyo inuu waarista horumarka ay soo baadhaysay 9kii bilood ee u dambeeyey, inaan wax ka nidhaano, soo bandhigaa inaan wax ka nidhaano ayaan inagu soo dhaweynaynaa. Soo dhowaada baan leenahay. Kolley iyo kolley idinkuna marka hore waxbaad ka qaybaad ka ahaydeen, waxbaad ka ogeydeen sidii loo baadhayey iyo intay socotay xafiisyadan in badan inigu nimadnay. Bal iminkana wixii gabagaba ahaa ee bandhiga, nacam, haddaad wax ku daraysiin inaad ku dartiin, hadday wax ka dhiman yihiinoo wax ka ilowna inaad ku dartiin ayaan iskugu nimidnay maanta. Waxaan kaloon jeclaan lahaa hal iyo gooraale, kani waa cilmi baadhistii Jaamacadda Camuudi ay samaysay 9kii bilood oo dambeysay, laakiin cilmi baadhisyo fara badan oo hore oo ay samaysay baa jira oo SEEDska ay ka mid ahaayeen oo ay naga caawisay USAIDku iyo IGAD. Waxaa kaloo jira cilmi baadhisyo fara badan oo xagga caafimaadka, kuliyadda caafimaadku ay wado, xanuunada ay hal iyo goraale ay ka sameeyaan baa jira. Waxaan jeclaan lahayn dowladdu hal iyo gooraale jaamicadu markay cilmi baadhis soo bandhigayaan inay ka soo qayb galaan oy ogaadaan oy ka faa'iidaystaan, oo adduunyadu marka ay u timaado inay topicga cilmi baadhis ka sameeyeen meel heblaayana lagu ogyahay ayaa fiican hal iyo goraale. Laakiin intayni yareeda isla ogeynba uun haddaan nimaadno oo golka la marti qaado, nacam, la heli waayo, waxaa ka fiican inay dowladdu ogaato ayaa ka fiican cilmi baadhisyada jaamicaduhu soo saaraan. Camuudoo keliya hata maahina, jaamicaduhu way ka warhayaan kana jawaabi karaan maxaa ahaa waxaa cilmi baadhista laga sameeyey. Waxuun eeyar ku yimiday maaha. Cilmi baadhista Jaamicadda Bristol ee Ingiriiska ku taalla ayaan 9kii bilood ee u dambeysay topicgan aan la wadnay. Meelo fara badan baan tagnay oo ay saddex gobol, Togdheer iyo gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Awdal, ayaanu in badan ka samaynay oon ku noqnoqonnay. Kolkaa.
Wax eeyaruu iska yimiday ma aha, ama eeyaru xoog badan baa ku baxay oo lacag badan baa ku baxay oo miisaaniyad baa ku baxday oo tamar baa ku baxday. Inay ka faa'iidaystaan dowladdan waan jecel lahay, dowladdeenu inay ka Somaliland ka faa'iidaysto waan jecel lahay. Intaasaan kusoo gabagabinayaa. Cilmi baadhista sharaxaadeeda iyo wixii ka soo baxayna waxaa u fadhiyaa raggii ka soo shaqeeyey. Waxaan ilaahay ku soo dhowaada, inigana waxaan leeyahay soo dhowaada, aad baan
Labaan Cilmi oo isaguna runtii ka socda TESEF, oonu aad ugu mahadnaqayno isagana barnaamijkaasi runtii qaybta weyn ay ka geysteen. Kolley toos baynu gudageli doonaa, waayo discussionka iyo runtii fikraddu halkay ka soo baxayso iyo wixii idinku is leedihiin runtii waa ku daraysaanba halkay ka soo baxayso waxa weeyaan waa presentation ka bacdi, markaynu runtii presentationku noo dhammaado, saynu fahanno markaasi maxaynu uga jeednaa sustainable development in context. Markaad eegteen contextka u nimaadnana, maxaynu uga sii jeednaa runtii aynu iyada lafteedana ku sharaxaynaa. Dadkeennu runtii halkee bay ka joogaan? Sidaa professorku sheegay, saddexdaa gobol ee laga sameeyey waxay representative u yihiin gobolladii kaloo dhan dhammaantood, oo runtii waa kolba halkaynu ka joogno. Marka waxa loo yaqaano sustainable developmentka. Marka inahaasoo dhan iyo qodobadii anagu runtii daraasadu ay address garaynaysay, muddadii ay siday u socotay, inta qof ee target u ahaa, runtii wixii findings inooga soo baxay, halkuu statusku taagan yahay, idinka laftiinu runtii wixii aad u malaynaysaan. Rag badanoo halkan fadhiya iyaga laftooda qayb bay ka hayeenoo markii datada la ururinayay, qaar runtii key informant ahaayoo loo tegey oo xogta laga soo ururiyey, qaar runtii questionnaire loo qaybiyeyba way lahaayeen. Marka dhammaantii xogtii aynu ururinay o dhan halkee bay taagan tahay? Marka waddan ahaan halkaynu taagannahay runtii ayaynu u gudageli doonaa. Waxaan kusoo dhoweyn doonaa markaasi toos si ay noogu bilaabmo sectionka presentationku Dr. Maxamed.
Wixii la rabay aanu waxa weeyaan dhex maray iyo haddii aanu wax ka tagnay, taas waa qodob. Hadhow qodobka labaad markaynu kaas meel isla saarra haddii lahaydmo ayaa waxaan isla eegi doonaa haddana objectiveski maxaa ka soo baxay. Warqadahana waad ku haysataan halkana, waxoogaa baan dul mari doonaa marka haddii lahaydmo. Kadib markaan isla eegnaa, group group baan isu qaybin doonaa. Wixii aad idinla tahay baad nagu caawin doontaan haddii lahaydmo, insha Allahu. Markaa fikirkiinaan qaadaynaa iyo contributionkiina waan ku dari doonaa. Wixii markaa khaladaad aad ku aragtaan ama ka dhinaa ee aad soo jeedisaan in waxa weeye la saxo. Ugu dambayn waxaa inoo soo xidhi doonaa insha Allahu. Waxaa halkan maanta marti inoogu aha laba wasiir ku-xigeen, waa 12-ka meelahaas ay noo iman doonaan, wasiir ku-xigeenka waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta TESEF oo uu nagala joogo Mustafe, insha Allahu. Idinkana qaar ka mid waxaan siin doonaa haddii Ilaahay qadaro, eri eri baan siin doonaa. Haddaan si guud marka laga hadlayo backgroundka, wax kale backgroundkani ka hadli maayo. Wuxuu ka hadlayaa uun marka xagga laga hadlayo degaankeenna hoosu dhicii ku socday dee sanadihii ugu dambeeyey. Ciddii waqti dheer jirtayna way garanaysaa, sida Diiriyoo kale. Aniguna malaha waa daba joogaa siduu isku bedelayo khayraadkaan haysanaa ama guud ahaan environmentku waa ay soo hoosgelayaan khayraadkan haysanoo dhan, xoolihii oo sii yaraanaya, beerihii oo aan laga faa'iidaysanayn, xaaluf jira. Waxa weeyaan siduu hoosu dhaca ku socda waa midaan ka wada warhayno. Qodobka labaad ee meesha ku jira isna waxa weeyaanuun Jaamacadda Camuud ayaa 2017-kii hay'adda UNDP ayaa waxay la bilowday barnaamij, barnaamijkaasoo ahaa climate change and environmental sustainability. Arday baa laga soo xulay 18-kii gobol ee Soomaaliya la isku odhan jiray. Waxaa laga keenay gobol walba laba arday baa laga keenay, Camuud baa la isugu keenay. Dabadeedna waxaa fund garaynayay UNDP. Markaa ardaydii aanu soo saaray wakhtigaa in laga daba tago oo bal waxay dadka ku soo kordhiyeen ayuu ku saabsanaa, oo waxa weeye topic iyagu uu ku base karay ama respondentska iyagu halkaasay u badan doonaan iyo ciddii kale ee ama deegaanka ama climate change-ka wax ka soo baratay ee dibadaha ka soo noqotay ama jaamacadaha. Waxaa qodobkaasa ugu muhiimsan waa to understand how the graduates of climate change and environmental sustainability program in Somaliland and the public understand, siday u fahamsan yihiin Somaliland.
Ma fahamsannahay? Haddii aan fahamsannahay, intay leeg baan fahamsannahay? Waa taas in la ogaado. Waa waxa weeyaan, waa cilmi baadhis aan hore looga samayn dalka. Ujeeddadu waa taas. Su-aashuna kaasun bay ku base garaysan tahay. Markaynu u nimaad specific research questionska dadka la weydiinaya, si guud sideeddaa su-aalood bay haayeen. Labaan u kala qaybinay dadka. Waxa weeyaan qolo interview laga qaadayey oo ay afar wasaaradood ugu muhiimsanaayeen: Wasaaradda Beeraha, Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga, Wasaaradda Deegaanka iyo Cimilada iyo Wasaaradda Waxbarashada, oo dhammaantood xidhiidh la leh cilmi baadhistan. Afartaa wasaaradood waxaan markaa kii participantska ama respondentska waxaanu samaynaynay interview baa lala yeelanayay iyaga. Matalan, afarta agaasimo guud ee wasaaradaha waxaa lala soo yeeshay waraysi baa lala soo yeeshay. Questionnaire baa isna garab socday. Questionnaire ayaa garab socday. Questionnairekaasi ardayda ka soo qalinjabisay barnaamijkan ayaa iyaga loo qaybinayay. Sideedda su-aalood baa marka questionnaireka loo rogayo ayaa su-aale laga sameynayay. 37 item ayay noqonayeen oo ardaydu ay ka jawaabayeen. Ardaydii hore, iminka waa mas-uuliyiin, ee barnaamijka ka soo qalinjabisay, 37 su-aalood, halka mas-uuliyiinta la wareysanayo iyaga sideeddaa su-aaloodun la weydiinayay. Waayahay, su-aalahaas maxaa ka mid ahaa? Su-aasha koowaad: How do climate change and environmental sustainability graduates, waa ardaydii, define sustainable development? Sidee u qeexaan ereygaas? Sidee bay ama termka sidee u qeexaan? Laba, what source of any kind do climate change and environmental sustainability graduates draw? Halkay sourcekay ka heleen inay qeexaan waxa weeye termkan? Halkay ka heleen? Waan eegi doonaa, iyadana waa la sheegay oo laga jawaabay. What do CCES graduates see as the barriers to sustainable development? Maxay u arkaan inay caqabad ku tahay sustainable developmentka Somaliland? Maxay u arkaan ardayda ama dadka ka soo qalinjabiyey barnaamijkaasi? What do CCES graduates say, maxay ka yidhaahdeen, about how or whether sustainable development can be achieved? Sida loo gaari karo iyo in la gaari karaba maxay ka yidhaahdeen? Iyadana waynu arki doonaa haddii Ilaahay idmo. Number 5, what actions have CCES graduates taken? Maxay qaadeen muddadii ay shaqaynayeen? Tallaabooyin noocee ay qaadeen weeye? Or advocated personally, amaba sidee ula taliyeen dadka, dadweynaha sidee bay ula taliyeen, or professional in relation to sustainable development? Number six, how do CCES graduates relate Somaliland to the rest of the world regarding sustainable development? Ardaydaasi sideebay ula xidhiidhinayaan waxa weeye sustainable developmentka Somaliland kii adduunyada ee millenniumki goalka ahaa? Siday ula xidhiidhinayaan ama halkay isaga xidhayaan? What are the implications of the answers to the above questions for the CCS programs? Adugu kuwaasaan eegi doona, kuwa weeye kuwa laga jawaabay haddii Ilaahay idmo. Inta badanna waxaad ku haysataan warqadaha. Methodologyga la isticmaalay muxuu ahaa weeye? Haddaba sidaad halkaa ku arkayso, cross sectional baan isticmaalnay. Maxaanu isticmaalnay? Horta wuxuu ahaa typeka researchku muxuu ahaa haddii idhaa? Waa participatory action research. Waa inay ka qayb ka ahaadaan dadka lagu samaynayo cilmi baadhistu, qayb waa inay ka ahaadaan. Waayahay, cross sectional baan isticmaalnay. Maxaanu isticmaalnay markaa designka? Waxaanu isticmaalnay datada hal mar baa la qaadayay. Longitudinal maanaan isticmaalin oo kumaanaan noqnoqon. Haddii xagga qualitativeka loo kacana, ethnographyna maanaan isticmaalin, phenomenology maanaan isticmaalin, grounded theory maanaan isticmaalin, historyna maanaan isticmaalin, laakiin cross sectional baan isticmaalo. Datada ayaa hal mar la qaadayay. Sababtaasaa markaa weliba dad la xushay. Waayahay, sida aad arkaysaan marka, the paper sample consists of officials for From wasaaradda waxbarashada, wasaaradda waxa weeyaan Ministry of Environment and Rural Development baa isku jiray. Markaa aan bilaabaynay labada wasaaradood ayaa isku jiray, laakiin hadda laba wasaaradood bay noqdeen. Labadoodana waan soo kala wareysanay. Marka wasaaradda waxbarashada, wasaaradda agriculture weeyaan tanna, Ministry of Agriculture at the national and regional level intaba waa la wareystay. Target persons in each ministry waa minister, wasiirka ka mid ahaa, director generalka ka mid ahaa, special programs persons, dadka sida khaaska uga shaqeeya barnaamijyadan ee wasaaradaha u qaabilsan baa ka mid ahaa. Heer gobol markay noqoto waxaa ka mid ahaa regional officerska ayaa ka mid ahaa, kuwa degmada iyaguna ka mid ahaa, waxa officers in charge of special programs oo wasaaradahaas baa ka mid ahaa. The study wuxuu ahaa co-production strategy. Co-production strategy waa in ciddii lasoo waraystay iyo ciddii researchka samaynaysay ay soo wada saaraan. Waa sababtaan idinku yeedhnay maanta. Waxaad diidaan waa laga saarayaa, wixii aad ogolaataanna waa lagu darayaa. Sababta aad halkan u fadhidaan weeye. Waxaa kaloon isticmaalay labadaba, sidaan idiin sheegay, interview iyo questionnaire. Maxaanu isticmaalnay interview? Interviewga laba sababood baa loo adeegsadaa, saad ka warqabtaan. Ayda dadku inay yihiin illiterate, hadday yihiin dad aan waxna qorin waxna aan akhriyin, interview baa isticmaalaysa, questionnaire baad iska sidataa, adaa weydiinaya, waad buuxbuuxinaysa, waxay kuugu jawaabaan. Ama dad khabiiraa markaad waraysanayso, waxaad doonaysaa in si ballaadhan oo furan oo aragtidooda inay u hadlaan, dabadeedna aad su'aalaha la daba joogto ilaa ujeeddadii aad ka lahayd aad ka gaadho oo aanad ka hadhin. Waayo haddaan questionnaire kuu dhiibo, waxaa laga yaabaa inaanad waqtiba u haysan oo intaad iska buuxbuuxiso waxaan sax ahayn aad ii dhiibtaa laga yaaba. Laakiin interview markaan ku hor fadhiisto, waan ku weydi su'aalaha, waan kugu wadaya, waxaad doontay kaga jawaab. Anu jawaabtaada ma maamulayo, laakiin maxaan maamulaya? Wixii aan kaa doonayey inaad ka hadasho waan kaa rabaa anigu mogta. Waan kugu wadayaa ilaa aad ka wada jawaabto su'aalihii aan ku weydiinayay. Sidaasaan u isticmaalay interviewga. Questionnaire markay noqoto, saan idiin sheegnay, oo ardaydii ka qalin jabisay iyo ama jaamacadaheenna ama dibadahaba ka yimid, marka iyaga si free ah loo siiyey. Marka laba isugu jiray questionnaire-kuna, open ended questions iyo closed, labadaba isugu jiray. Waaya, taasina waa taa, waa methodologygan isticmaalay. Data analysis markaan u nimid, waxaan isticmaalay thematic, waxa thematically waa loo analyse gareeyey iyo descriptively, labadaba mixed. Walow weliba walna kantoorel markii dambe annagu, sidaad arkaysaan, cross-sectional mar haddaan isticmaalnay, quantitative waa inuu meesha ku jiro. Mixed baan ugu talagalnay annagu haddaanu Camuudnahay, oo qualitative iyo quantitative labadaba inuu isugu jiro, oon xagga dambe hypothesiska test garaynaan rabnay marka hore, laakiin University of Bristol ayaa naga joojisay halka. Marka qaybta hore baanu marka analysiska ay noqoto aan ku daynay percentageyo iyo tabelo, graphyo, waxyaaba noocaasa ayaa lagu soo bandhigay jawaabahoodii. Waayahay, taasna waa taas. Markaan u nimaad data collection, sidaad halkan arkaysaan, waxa weeye graduateska, universities, district, region, national, NGOs ciddii laga waraystay weeye. Waa saddexdii gobol. Gobolka Awdal graduates, ardayda waxaan ugu talagalnay 12 ardayna ka waraysano, waxaan se helnay sideed. Jaamacadda Camuud oo ah halkii ay ka soo qalinjibay, mas'uuliyiinta jaamacadda ee weliba xagga agricultureka iyo environmentka, saddex qof baan ugu talagalnay in laga waraysto, saddexdiiba waa la helay, waa la waraystay. District, heer degmo, waxaan doonaynaa afar qof buu targetka iyagu ahaa, saddex baan helnay. Regionkana afar buu ahaa, saddex baan helnay. Gabadh baa si kaya diiday. I don't know agricultureka wax ka khaldan. Markaan tagnay Togdheer, Burco tagnayna, Ood Weynaa la noogu tilmaamay heer degmo, wuuna diiday markaan tagnay inuu warna siiyo. Marka Booramana gabadhii regionka joogtay way iska kaaya diiday inay warna siiso. Marka iyaa ka jooga horta agricultureka? Beer haddii baynu isugu noqon doonaa balada. Labaduba wayna diideen, labada qof ya way cid kaloona diiday male.
Weliba gabadhu yaa gabadhu Camuud bay ka baxday, weliba ma garanayno wax ka khaldana. Waayahay, taa haddaan halkaa kaga baxo, national dee gobolka Awdal national ma joogo, waad iska ogtay, waa zero buu ahaa marka horeba, cid lagama wareysanay. Hay-adaha laba qof baan ugu talagalnay, labadiiba waan helnay. Marka targetka iyagu waxaa 13 qof inaan gobolka Awdal ka wareysano. Waxa weeyaan oo isugu jira dadka la wareystay iyo dadka questionnaire loo qaybinayo. Waxaan helnay 11. 11 baan ka helnay xagga dadka la wareystay weeye. Waayahay, u kaalay Togdheer. Targetka iyagu questionnaire waxaa inaan 20 qof u qaybino, 18 baan helnay. Waan helay 20-ka, laakiin 18 baan nagu soo noqday oo labaan nagu soo celinin. Marka 16 waxa weeyaan graduateski caadiga ahaa ee meelaha joogay iyo laba qof oon ka wareysanay jaamacadda Burco oo mas-uuliyiintii weliba dhowaan bay asaaseen iyaguyo deankii iyo qof kaloo ka tirsanaa ayaan ka wareysanay. 18 baan helay halkaa. Gobolka district degmada Burco afar bay ahayd targetka iyagu, saddex baan helay. Qofka kale waa qofkaana diiday in Ood Weyne ugu tagnay. Regionka afar qof baan Togdheer rabnay, afartiiba waan helnay, warkiina wayna siiyeen. NGO-yada saddex buu targetka iyagu ahaa Togdheer markay noqoto, labaan helnay. Marka targetka iyagu 11 buu ahaa, sagaal baan halkaa ka helay iyada. Waaya, marka la yimaado Maroodi Jeex oo halka ugu badana dee waxa weeyaan dowladdu fadhido ama dadkii ama aqoonyaha kuba fadhiya dee, marka la isku daro gobolladoo dhan 64 qof baanu doonaynaa in questionnaire ay nooga jawaabaan. Waxaanu helnay 53. Waayahay, degmada waxaan degmooyinka ka doonaynay, degmooyinku markaa Hargeysa iyo waxaanu xulanay iyo Balligubadle. Waanu tagnay si wanaagsan. Afar baanu degmada ka doonaynay, afartiiba waanu helnay. Gobolka afar qof baanu ka rabnay, saddex baanu helnay. National afar ba targetkiisaan idiin sheegnay wasaaradaha, afartiiba waan helnay. NGO-yada saddex bay ahaayeen, saddexdiiba waan helnay. Marka targetkaygu 15 buu ahaa ee qoladan interviewga ah, 14 baanu helnay marka halkay 15-ka ka ahaayeen. Isku gee targetka questionnaire-ku 96 buu ahaa, waxaanu helnay 79 qof. Targetka iyaga interviewga dadka lala yeelanayaana 36 buu ahaa, waxa 34 baa markaa aan heloon hor fadhiisanay oo wixii aan doonay nooga jawaaba. Taasi waa taa. Marka la isku daro 113 qof ayaa waxa weeye 34 iyo 79, questionnaire 79 iyo interviewgii 34-ka, 113-kaa qof ayaan xogta ka helnay, xogtaan maanta idiin soo bandhigayn. Haddaba halkaa markaynu halkaasaanu kaga tegaynaa. Isweydiintu waxa weeye, iminka waxaad haysataan methodologygii aanu isticmaalnay. Wixii su-aalana waad weydiin doontaa. Waxaad samaynaysaan, Maxamed Yare, hay Nuurudiin, waxaan isku qaybinaynaa marka guruubyaan isku qaybinaynaa. Flip chartkanaynu maxaa naga khaldan, maxaad se nagu raacsan tihiin methodologygii aan maray?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Doctor Cabdifataax Xaaji Daawud. Waxaan ahay deanka post graduate-ka Camuud. Waxaan representative u ahay group one. Group one markaan eegnay methodka, horta waxa aan rabnaa inaan u hambalyeeno groupkii sameeyey researchkan oo aan odhan karo research aada u muhiima, contextkeenana ka hadlaysa, oo badanka markaad eegto researchyadeenu waa researchyo aynaan ku salayn waddankeena maxaa ka jiray, xaaladda ka jirta. Marka groupkii hawshan isku hawlay waan u hambalyeynaynaa. Researchkanna waxaan arkayaa in research aada u qiimo badan tahay. Haddaba research marka sideedaba la eegayo, waxay yidhahdaan research ma noqoto 100%. Research waa research unbay yidhahdaan, is not a fact. Marka always wax laga improve gareeyo ama lagu daro research waa laga helaa. Marka methodka markaan eegno, research walba ta u muhiimsana, horta kumanaan arag wax flop ah oon odhan karno methodkii waxoogaa dhib weyn buu u keenayaa, ee waxaan aragno waxyaabo la sameeyey oo laakiin aan ku qornayn waraaqdii aan aragnay in lagu qoro, la faahfaahiyo uun ay jirto. Markaa laba qodob baan eegnay. Mid waa midoo waa questionnaire-ka la isticmaalay oo laba iskugu jiray.
Questions open ended ahaa iyo questions close ended ahaa sidii loo develop gareeyey. Questionnaire-kani my standard questionnaire buu ahaa oo aad soo qaadateen ood isticmaasheen, mise mid inigu aad samayseen buu ahaa? Haddii aad yahay ka aad samayseen, markaa materials buu ku base garaysnaa, ma dad expert aad soo interview garayseen? Questionsku say ku yimaadeen? Talabaad, language ku ahaa muxuu ahaa? Languagekan uu ku qornaa muxuu ahaa? Haddaad idinku develop garayseen questionka, ma piloting ma samayseen oo ma eegteen su-aalahani sidee dadku u fahmayaan, difficultieskiisu muxuu yahay, ujeedadii aad rabteen ma convey garaynaya? Marka kolley waad samayseen, waxaan rabnay un in ayna meesha ku qornayn la faahfaahiyo. Marka aan eegnay methodka, waxaan u aragnay anagu inay mix method tahay, Doctor Maxamedna uu ka dhawaajiyey, waayo waxa majority horta waxayd qualitative research, laakiin waxaa ku jirtay portion questionnaire oo close ended ah. Haddii close ended questions ay jiraan, de descriptively in loo analyze gareeya noqonaysaa, waxayna noqonaysaa quantitative research. Marka anagu waxaan u aragnay, ama Bristol iyadu ha muxuu ahaa diiday ama yan diidin, researchkan sidan haddii la doono in loo publish gareeyaa wuxuu noqon doonaa mix method baan annagu taageernay. Intaasaan ka odhan karnaa intii aan ka aragnay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan runtii sidii saaxiibkayga ugu horreeyeyba uu ku bilaabay, marka ugu horreysa waxaan u mahadnaqayaa Jaamacadda Camuud oo barnaamijkan runtii aadka loogu baahnaa qayb weyn ka qaadatay, islamarkaana inoo soo diyaarisay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa tiimkii ka shaqaynayay. Runtii Maxamed baan anigu garanayaayo xafiiskayga igu yimid. Marka waan ku faraxsanahay inaan qayb ka ahaado muxuu ahaye mowduuc runtii qariiba oo aan u baahannahay in wax badanna laga sii kobciyo. Waxaa kaloon ku faraxsanahay natiijada ka soo baxday iyo heerka uu marayo maanta aan u fadhino dhammaystirkiisii, iyo inaynu guud ahaan dadka kala duwan ee kasoo qayb qaatay ay muujiyaan, meelaha kala duwan ka socda ay muujiyaan wax ku darsigooda. Intaa markaan ka tago, anigu waxaan runtii ku hadlayaa afka groupka labaad. Waxaan eegaynay waxoogaa, magacaygu waa Maxamed Yaasiin Cabdiraxmaan, wasaaradda deegaankana waan ka socdaa. Waxaan eegnay anagu waxoogaa backgroundkan ku yar noqonay. Marka sustainable development marka laga hadlayo waxay u baahan tahay saddex area oo ay ka mid tahay social inclusionkii, environmentkii iyo economygii. Marka waan arkay iminka concept note-ka inaad aada uga hadasheen qaybta environment problemska dalka ka jira. Waa jeclaan lahayn in iyagana qaybaha kale areayooyinka aad ka soo samayseen targetka idiin ahaa inaad waxoogaa ka xustaan labadan area kale. Waxa kaloo aan jeclaan lahayn backgroundka inay ka muuqdaan, maadaama xagga kalena xagga dambe ku xusteen inay jiraan jaamacado laftirkeyga bixiya waxani, inay backgroundkana ku jiraan oo iyagana la capture gareeyo waan jeclaan lahayn. Taas waa dhinaca backgroundka. Arrintan kale ee methodologyga, approachka aad qaadateen, siduu saaxiibkii ka dhawaajiye oo kale, designka in iyada laftkeyga la muujiyo nooca approachka ee aad runtii raacdeen way fiican tahay. Waxa kaloo aan iyadana eegnay targetka oo ahaa ardaydii jaamacadda ka baxday iyo cidda kale ee mas-uuliyiine xiriir la leh mowduucan aad researchka ka sameynayseen, in lagu daro dadka kale ee runtii activistka ah, climate activistka, way fiicnaan lahayd inay ku jiraan. Oo ma garan karo inaad muxuu ahaye documentka weyn dee aad wax kaga xusteen, laakiin haddana waxaa jira dad iyagoo aan environmentka baran, aan muxuu ahaye environmentkana ka shaqayn, laakiin haddana oo ah advocate oo climate change-ka iyo deegaanka iyo waxyaabahaas aada u xiiseeya. Wax kale oo aan jeclaan lahayn inay ka muuqdaan wasaaradda qorsheynta oo kale, National Development Plankii bay gacanta ku haysaa, iyada ayaa runtii dee jihaysa, oo welibana sustainable developmentka iyo waxyaabahaasina Ay ku tolan yihiin oo wasaaradaha kale oo ay u wada yihiin line ay hoos tagaan. Ma eryooyinka waan jeclaan lahayn runtii in wax laga xuso, maadaama aanu final ahayn aynu doonayn wax ku darsigayna muujino. Inahaasaan anagu groupkayda u taataabtay. Aad baad mahadsantihi.
Barakaatu. Anigana magacaygu waa Maxamed Cabdi Cabdulaahi. Jaamacadda Bahda Camuudun baan ka tirsanahay, qaybta School of Post Graduate-ka. Waanu anagu waan sii groupkayga markaad eegto waan sii yar dhex xararnay oo methodology waan dhaafnay, laakiinse xagga dambe insha Allah ka eegi doonaa. Almost methodology markaad eegto, qaabka mixed methodka runtii uu studygu ay eegaysay, welibana almost ay u badnayd, welibana markaad eegto qualitative bay u badnayd. It's okay, laakiin si markaa contextka loo ogaado ama studygeennan ha lagu daro ama ha la recommend gareeyo, ha la yidhahdo waxay usii baahan tahay markaasi mar dhow marka la baarayo furtherly, haddii lasii baarayo wax badan lasii ogaanayo, ha lasii baarayo, laakiin si loo ogaado contextka knowledge-ka ama runtii dadku wax ka ogyihiin, weli markaad ka tagto RHka institutionada ku shaqaynaya iyo markaad ka tagto dadka cilmiga u leh, aqoontii leh, iyo runtii qolooyinkan activistka iyo waxoo dhanba markaad ka tagto, dad kalaa jiro oo hoos marka loo sii dego iyagu wax badan loo baahan yahay, dadka la doonaya inay fahmaan dadkaasi, yacnihii fahankoodaas iyagana loo baadho oo loo ogaado. Toolska mar dhow aynu adeegsanayno ee data collectionka oo kale inaynu ku dari karno, inaynu dadkaasoo kale lala fadhiisan karo, la eegi karo iyagoo doodooda ama halkee statuskoodu taagan yahay. Marka data collectionka in lagu soo kordhin karo oo kale FGD ga oo soo kale dadka in laisku keeno, kadibna lagu daro markaasi inay dadku keeni karaan aqoonta gudeed iyaguna laftooda oo runtii sheegi karaan. Ma qofku ku odhan karo waxba kama ogin, ama the meaningka qaabka uu yaqaana ee uu practice gareeya kan ka duwan tahay oo ay qaab kala tahay labadaba. Marka kadibna xogtu marka ay naaxinayso iyagana contextual dadku intee buu taagan yahay fahankooda statuskaasi markaasi. Taasaan runtii waxaa kaloo jira dee oo halkaa lagu sii fahmi karaa aqoonta sustainable developmentka sidan adduunyadu imika maanta u taqaano iyo qaabka runtii indigenous knowledge-keena uu jiro, waxaa laga yaabaa inay si uun iskugu soo dhowaanayaan oo indigenous knowledge bayn lahayn dabaqi kara markaasi sustainable developmentka. Weli taana maan la baadhin oo wax badan lama ogaan oo runtii qaabkay u jiri kartaa iyo siday tahay. Marka ayada lafteedana runtii indigenous knowledge-kaasay soo kordhinaysaa in data collectionka methodska ama toolska la adeegsanaya la expand garayn karo markaasi, kadibna soo kordhin karo markaasi macluumaad intaa kasii badan. Marka groupkeyguna intaasaan comment garayn lahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Cabdiqani Maxamed Sheekh Xuseen. Waxaan ka socdaa qaybta saadaasha hawada, Wasaaradda Horumarinta Beeraha. Horta aad baan ugu mahad celinaya dadka isku hawlay inay soo abaabulaan workshopkan maanta, sidoo kalena soo sameeyey daraasad uu wadanku aad runtii uga baahan yahay oo ah gapiska ama qaybta wadanku u baahan yahay, gap informationka marka laga hadlayo conceptka ama micnaha laga fahansan yahay sustainable development, siiba dhanka climate change-ka oo ah todo aad loogu baahan yahay in laga hadlo. Anagu waxaan nahay group 4. Waxaan doonaynaa bal recommendation iyo su'aalo isku jiraan anagoo soo diyaarinay. Marka waxaan doonaynaa bal shantan qodob inaan yar dul istaagno. Qodobka koowaad waxaan ka soo qaadanay qaybta ah TB-ga oo ah target populationka marka laga hadlayo. Waxaanu nidhi waxaa jirta markii hore sidii ku caddeed methodologyga qaybta TB-ga waxaa lasoo qaatay wasaaradaha kale ah horumarinta reer miyiga, deegaanka, beeraha iyo waxbarashada. Marka anagu waxaanu kusoo darnay dhankayga wasaaradda biyaha iyo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga, kuwaasoo runtii iyaguna aada ugu baahan inay wax badan ka ogaadaan climate change-ka ama sustainable development marka laga hadlayo. Marka lasoo eego qaybta MOW wax weeyaan wasaaradda horumarinta biyaha, waxay uga baahan tahay, waxay haysaa haddii ifan ay dhacaan oo kale water drought ama hydrological droughts oo kale, waa inay wax badan ka ogaadaan, waayo iyaga waxay hayaan surface waterkii iyo underground waterkii labadiiba. So aad baa loogu baahan yahay laftigooda in laga qayb geliyo targeted populationka oo dadkaasi conceptka ay ka haystaan ama se u fahansan yihiin climate change-ka laftigooda wax laga geliyo. Qaybtan marka laga hadlayo wasaaradda MOLFD-ga, waxa weeyaan wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga, aad waxaa runtii ugu soo baahan labada waxa weeyaan waa xoolaha oo iyaga laftigooda uu saameynaya climate change-kii iyo sidoo kale fisherieska. Waliba dadka aadka ugu sii baahan waxa weeyaan dadka fisherieska ah. Matalan tusaale ahaan oo kale waxaa ka odhanayaan dadka kalluumaysatada ahi kalluunkii wuu guro waxaga ifan anigu waxay u sababanayaan micno iyagu concept aanay fahansanayn bay u sababanayaan. Laakiin marka laga hadlayo drought ka dhacaya dhulka ayaa wuxuu saameynayaa.
Ka badduu saameynaya, because of marka laga hadlayo daadadka badda gelaya, oxygen bay siinayaan kalluumada badda ku jira. Soo markaa kalluunka haddii oxygen waayo, isaga laftigiisa uu ku dhimanaya. Markaa drought baa barta ka dhacaya. Soo markaa waxaan doonayaa conceptka laftigiisa iyagoo qolada xanaanada xoolaha in lagala qayb qaato oo ay ogaadaan. Su-aasha labaad, waxaa jirtay su-aal uu marna soo sheegay doctorku uu lahaa dadka regional officerska, dadka agricultureka. Kulley agricultureka waxaan ka ogeyn qaybta annagu waxaan ku ogaan jirnay xoolo dhaqatada adoo dabcad xumeede. Kulley anagu markaanu nahay qaybta laga hadlayo regional officerska, waxaa jira criteria qofka lagu soo xulanayo. Qof backgroundkiisa ma yahay agriculture ama ma yahay climate change, inaad laftigiisa ku selection garaysan. Waxaa dhici karta in qof iska ah backgroundkiisa wax kale yahay in la geyn karo regional officerska. Marka qofkii conceptka inuu yahay qofkani backgroundkiisa muxuu haystaa, si muxuu ka fahansanyay, taana inaan ogaano. Waxaan kaloon doonaynay inaan samayno inaan ogaano criteria lagu soo xudhanayay. Waxaa jirtay criteria of knowledge SDG ga isaga laftigiisa. Dadku markay ka hadlayaan ama aad siinaysan questionnaire aad siinayseen, ma jirtay rate qofka lagu qiimeynayo markuu ka jawaabayo intaas questionnaire? Markuu intaa ka jawaabo, waxaa la odhanaya rate 10 over 10 oo kale ama 10 over 9 oo kale, qofkaas conceptka intaas ka fahansanyay. Iyadana laftigeedu ma la odhan karayay questionnaire iyadana ma lagu soo daray? Sample referenceska waa sidaan kusoo sheegnay. Iyaga laftigeedu waxa weeyaan in lagu soo daro qaybta agropastoralismka iyo fisherieska. Waxa weeyaan in la gaadhsiiyo dadka oo tooska u saameeyey climate change ee jooga meelihii ay ka dhaceen nabaad guurka oo kale ama droughtska ka dhaceen, ha noqdaan agropastoralismka ama fisherieska noqdaan. Iyaga laftigooda hal ama laba qof ma lagaga soo daray, bal sida conceptkan ama u fahansan yihiin ama waxay soo arkaan ama waxay u malanayeen inuu yahay dhibaatan dhacday. Waayo, qaybta u dambeysa oo ah ka shanaad, waxaan doonayaa ardaydii kasoo qalin jabisay ee laga sameeyey interviewga questionnaire laga sameeyey, ardaydaasi ma arday waqti xaadirkan ku sugan goobo looga shaqayn karayo climate change-ka, mise waxay hayaan shaqooyin kale oo ka baxsantay? Taa laftigeedu iyadana waan isweydiinay, oo ardayda lasoo sala ka shaqaysanaya waa inay yihiin arday mar walba ku dhex jirta fieldka ku jirta. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin.
Documentkaas waxaan dhaafayey waa iyadoo la sharaxay oo si faahfaahsan loo sharaxay weeye, laakiin si wakhtigu inoogu filaado, main findingskii iyagoo lasoo koobay, objectiveskii sidan aad arkaysaan. Meaning of sustainable development ayaa la weydiiyey dadka. Waayahay, dadka la weydiinayana waa intaynu ka soo hadalnay: public, personal, government, NGOs isku jira. Markaa majority isku geyn dadki, 92.4% of all responses do not have a correct understanding of sustainable development. Waa wixii nooga soo baxay. 92% dadkeenu maba fahamsana sustainable development. Only 7.2 7.6 oo u badan hay'adaha dowladda u badan waxa weeyaan ayaa fahamsan macnaheeda oo jawaabtii saxda ahayd ka dhiibtay. Qodobka labaad, source of information. Warka xaggeed ka heshaan? Aad ka heshaan waxa weeyaan macnaha saddexdaasay u badnaayeen. Marka waxay yidhahdeen the common source of information for sustainable development are formal education. Dadka qaar waa yacni aqoon ahaan bay ku heleen, 78%. Media ay dadka qaar ka maqleen waa 17% iyaduna. Iyo maxaan ku NGOska waxa ka shaqeeya ayaa dadka qaarkoodna warka gaadhsiiyey. Sourceska aanu ka helno warka saddexdaasaa u badan bay yidhahdeen. Barriers to sustainable development, caqabadaha maxaa lagu soo koobay? Waxaa lagu soo koobay shan area caqabadaha sustainable developmentka hortaagan. Environmental challenges, waxyaabaan iminkaan ka boodayay kuwanay sii sharaxayeen oo hoos u sharaxayeen, laakiin maadaama dad aqoon-yahan aad tihiin waxba ugama baahnidina. Governance, dowladda. Marka dowladdo kale laga hadlayay, ma fund baan jirin, siyaasadayna samaynin, policies bayna samaynin, waxyaaba noocaas ayaa ku jira. Xataa waxaana siinayay madaxda dowladda. Waayahay, education based challenges, iyadana educationkaasi waa yaryahay hadday jirtaba. Political, siyaasadda, and economic challenges intuba way jiraan, siyaasadda isbebedelaysa iyo dhaqaalaha ama dhaqaale xum ay jirto. Caqabadihiina meelahaasa lagu soo koobay. Prospects of sustainable development marka laga hadlayo mustaqbalka, waxa weeyaan dhuxusha oo kale.
Uncontrolled charcoal production is one of the major causes of environmental degradation. Marka environmentka laga hadlayo, dhuxusha aan la controlayn la shidanayo ayaa ka mid ah waxyaabaha cause garaynaya inuu ku yimaado waxa weeyaan hoosu dhac xagga deegaanka uu ku yimaado. Matalan, majority 77.2 alif percent feel that charcoal production can be stopped. Yacni warka wanaagsanaa ee dadku noo sheegayeen waa la joojin karaa bay yidhahdeen. Dhuxushan la shidanayo dadka badidiisu waxaa la isku raacay in la joojin karo. Waayahay, through use of suitable affordable alternatives, extensive education baa ka mid ah, good governance baa ka mid ah waxyaabaha lagu joojin karo, employment creation baa ka mid ah waxyaabaha lagu joojin karo. But laakiin only 23 or 22.88% indicated that charcoal burning cannot be stopped. 23% baa qaba inaan la joojin karin oo dadku adopt gareeyeen, meel kaloo loo wax weer sources dadku ay ka helayeen aysan jirin. Waayo, due to economic factors bay yidhaahdeen, xagga dhaqaalaha oo dadka dad bay u tahay il dhaqaale, lack of alternatives, wax kale u bedelo oo weyn oon hadda jirin, NGOs syndrome. Taasina waxa weeyaan NGO-yadan lacagaha bixiya. Dadku waxay noo sheegeen waxay NGO-ya lacaga bixiya, lacagtaa la bixiyo qof baa wax isku qoraya, matalan saddex qof, saddex magac buu kala qaadanaya. Laba waxaa laga yaabaa inuu qoyska u qaato, midna isagaa ku qayilaya. Marka lacagtaa la jaro, lacagtan wuu ku qayilayaa bay yidhahdeen odagu ama inagu muddada lacagtaa la siinayo. Marka lacagtaa la jaro bay yidhaahdeen, sinaba jaadka uma dayn karaya qofka, waa inuu dhuxusha aad halka ugu dhow uu ka keeni karaya bay yidhahdeen dhuxusha weeye. Marka syndromeka halkaasa ka timid, NGO syndrome. Low education, aqoon la'aan iyo dadka aan ku baraarugsanayn, iyo bad governance. Bad governancekiina waxay ku sheegeen dowladdii oon siyaasad ka lahayn amaba waxa weeyaan aan noocay doontaba ha noqotay tu dadka lagaga joojinayo iyo dadka tu shaqo loogu abuurayo. Waa warkii ka soo baxay weeye. Waxa kale personal contributions to sustainable development. Markii su-aasha wax laga weydiiyey, 66% iyo intaas programs waxay sheegeen inay dareemayaan feel that they have adequate personal or professional capacities to achieve sustainable development, yani inay capacity u leeyihiin in la gaari karo. Marka way ka qayb qaateen weeye, and they are doing enough to achieve sustainable development in their respective regions. They are actively involved, waxay ku shuqlan yihiin NGOs projects, NGO-yada waxaa ka shaqeeya xagga deegaanka iyo ka shaqeeya beeraha, biyaha ayay yacni qayb ka yihiin programs. They undertake capacity building. Meelaha qaarkood baa capacity building baa ka jira bay yidhahdeen, special xagga NGO-yada. They promote the use of renewable energy, oo maxay la isticmaalayo, waxaa la isticmaali karaa bay yidhaahdeen in la reuse gareeyo, dib loo isticmaalo, recycle gareeyo renewable energy-gaas. 33.55 55 of the graduates maxay qabaan? Other respondents who responded negative, waxay markaa sheegeen negative bay ku jawaabeen, si negative ah oo waxba lagama qaban kara bay leeyihiin. Maxay yihiin markaa lixdaa qodob in wax looga qaban karaynin? Dadka oo aan aqoontii lahayn oo low education meesha jira, poor leadership, waxa weeyaan hoggaanka oo iska liita, low awareness, wacyigeli la'aan, corruption, musuq maasuq jiro. Waxay yidhahdeen haddii xataa cid loo soo dhiibo oo dadka wargeliya la yidhaahdo ama wax soo bara la yidhaahdo, dee wixii oon gaadhin halkiisii. Lack of policies iyo climate change ka socda. Waxa weeye intaasiba caqabad bay ku yihiin bay yidhaahdeen wax ka qabashada waxa weeyaan ama in la gaadho sustainable development. Halka 66 ay yidhaahdeen waa la gaari karaa, 33na waxay yidhahdeen lama gaari karo sababaha aawadeed. Statuska, maqaamka Somaliland imika marka la qiimeeyo, marka la eegayo sustainable developmentka, positionkee baynu ka taagannahay? The status of sustainable development was rated poor across all levels. Inaynu hooseyno xagga maqaamkaas ayaa la sheegay dhammaan marka la isku geegeeyo xogtii la helay. Averagekana waxay yidhaahdeen 70.07% ayaa sidaa ku jawaabay inaynu aada u hooseyno. Only 1.15 of all respondents rated the status of sustainable development in Somaliland good or better. Maxay ku saleeyeen kuwaasina?
Waxay yidhahdeen, waxay sheegeen matalan 91 marka laga soo bilaabo bay yidhahdeen, iyo maantoon 22 joogna marka loo eego dadkeenna, halkii maalintaa la joogay halka maanta la jooga isku mid maaha bay yidhahdeen. Kor baanu kacnay, waa xagga nolosheenna kale ayaynu kor u kacnay, laakiin waxay lowsan yihiin oo dee idinkuma ka warhaysaan xooluhu inay hoos u sii socdaan. Soo saas ma? Beerihii la qodan lahaa, waxaa la yidhaha dhulkeena 10% bedka dalkeena waxaa lagu sheegaa 137,600 oo kilometer square. 10% baa ku habboon baa la yidhaha in la beerto, 3% baa la beertaa. Waayo kalluumaysiga waxaan haysanaa bad 850 kilomitira, laakiin dadka ka faa'iidaystaa ma gaadhayaan baa la yidhi, 50,000 oo qoys ma gaadhayaan. Iyagoo dul jooga ayay gaajoonaya. Markaa dadkani waxay qabaan iyagu marka loo eega bay leeyihiin noloshiis 91kii, war waan gaadhno, waan wanaagsannahay bay iyagu qabaan. Waana imisay ka yihiin dadka? 1.15 weeyaan percent ayaa sidaas ku jawaabay. Taana ka gudub. Waxay sheegeen the poor rating of the status of sustainable development in Somaliland was based, yani inaan poor ahaano, maqaamka aan taagnaano liita, waxaa lagu sheegay, waxaa lagu base gareeyey lack of responsible institutions, institutionna waxaan ka shaqaynaya. De iminka marka xoolihii laga hadlayo, 19 milyan baa lagu sheegi jiray sanadihii u dambeeyey, aan idhaahdo meelaha 2000 iyo something xoolahan haysano. Maanta I don't think inuu half ka nool yahay 19-ka. Anuu degaankii wax ku soo bartay waxaan garanayaa, beri baa waxaan garanayaa 1977 nin baa askarta isqoray ciidamada. Maxaa uu isku qoraa la yidhi, wuu caydhoobay. Ninkaa caydhoobay wuxuu lahaa 13 neef oo lo ah, beertana wuu qodan jiray. Dadka deegaankaasi dhammaan halkaa wixii ka sarreeyay xoolaha lahaayeen. Waa waqtigaa 77kii. Maanta dib baan u weydiiyey dadka ninka ugu xoolo badan, hal qof oo 13 neef oo lo ah lihi ma jiro degaankii. Ka u badan baa haya, laakiin dad baa leh. Ka u badan baa dhowr iyo toban ama 20 neef haya, laakiin dad baa kale leh, isagu ma laha 20-ka neef ama 13-ka. Waayahay, halkaasunbaad ka qiyaasaysaa markaa moogta. Waayahay, maxaa laynagu yidhi? Lack of responsible institutions. Haddaba xoolahan dabargo'aya ayaa ka mas-uula weyde. Waayahay, may idinagalama joogto, dowlad ahaan baanu hadlaynaa, innagaa ka wada mas-uula, cidna hadda eedda ma saarayno, dhammaanteenba ka mas-uula, dhammaanteen de waa meelaha khaladaadku ka jiro ma laha. Waayahay, ka gudub. Waxa weeyaan mass ignorance. Haddaad dadka weydiiso what is sustainable development, ila waan weydiinayna, sustainable development waxaa lagu qeexaa how to exploit or benefit the resource that you have, bearing in mind future generation. Khayraadka aad haysato sida aad uga faa'iidaysan lahayd adiga oo u hambaynaya, aan idhaahdo, dadkaaga mustaqbalka imanaya. Waayahay, haddii matalan beertii aad xaraashto, ood shagadii xaraashto, ood xoolihii xaraashto, ood gurigaagii xaraashto, shaksiya man hadda ka hadlaya, carruurtii maxaad uga tagtay wey? Xoolahan dhammaanaya markaa, xoolahan dhammaanaya, yani inaanay dadku fahamsanayn sustainable developmentka, xooluhu ma dhammaadeen dee, soo saas ma? Hadduu qofku fahamsan yahay wuuna ka faa'iidaysan lahaa, wuxuuna ku ilaalin lahaa matalan tiraduu haystay, hadduu 30 neef haystay inaanu hoos uga dhicin ama aanu 25 meelaha dhaafin si uu caruurta uga tago. Laakiin mar hadduu dhammaynayo, iminka dhowaan sanadkan bilo dhoweyd ayaa beer baan doonaya inaan qoto, waxaan waayey meel yar, waxa weeyaan wax leexsan bay ku taal Boorama iyo xerada ciidanka ee Goryacawl dhexdooda. Markaasaa cagaf baan raado, markaasaa cagafyadii waxay tageen banka, bankaasay tageenoo roobku ka daa ay qodayaan. Markaasaan dibiha laga keeno, wax dibile haddii laga waaye ka war, Ilaah baa igu og, dibi wax ku qota haddii laga waaye ka sheekeey nimayo. Markaa jaahilnimaa jirta dee, aqoon darri ayaa jirta oo sustainable developmentkii ma fahamsanin ayaa imanaysaa. Mass ignorance, poor governance. Waxa weeyaan iyadana dee haddii ay si wanaagsan ama localka ha noqoto ama regional ha noqoto ama national ha noqoto, haddii dadka la wacyigelinayo oo seerayaasha loo ilaalinayo oo dhulkan la ootay xoolihii, sababta usii yaraadeenna waxaa ka mid ah dhulkan la kala ootay oo xoolihii la sii dayn jiray.
Ma jirto, maadaama uu yaraaday oo beertaadii ay noqotayna, beertaadii capacity maxay u leedahay wey? Halkii marka hore 50 neef oo geela aad ka lahayd ama 100 neef oo geela ayaa waxaa laga yaabaa in aad markaa sheekadu ay noqoto inay dhaafi weydo laba neef. Waayahay, ka gudub. Waxa kale high charcoal production iyadana oo dhuxushii oo waxa weeyaan iyaduna aada u sarreysa oo aada dhirtii loo jarayo. Marka iyadna waxay keenaysa waad ogtihiin. Use of poor agricultural methods, hababka aynu isticmaalno xagga agricultureku waa hab liitadii adduunka beri horaa la dhaaf. Inkastoon qofkii soo dhaafnay oon dibidii soo dhaafnay, haddana maxaan taaganahay weli cagafyo gaboobay oo kuwii Ciraaq laga keeni jiray sideetanadii baa ku qodayna. Dee kuwii maaska oo wax badan soo saarayey ee wax badan jarayey weli dalka maynaa keenin iyaduna. Waayahay, and high prevalence of waa yani traditionkii oo weli ku dheganahay habkii dhaqanka. Ha. Ha. Waa run. Ha. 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 Waxaa la yidhahdaa 10-ka sentimitir u sarreeya ayaa labeen tii wax lagu beeranay. Xataa dhulkana banaynayna, cagafta ku banaynayna, carrada loo samaynayo iminka waa laga soo horjeeda. Waxaa la yidhahdaa waa inaan carrada la qaadin, waayo carradii wax ka soo baxayeen. Waayahay, contribution marka laga hadlayo climate change and environmental sustainable development, majority of graduates waa ardaydii of that program, 62.11% indicated that they have benefited from that program, programkaas inay ka faa'iidaysteen, against wax way kuwaasoo yidhi kamaanaan faa'iidaysan. Marka yani intii badnayd baa tidhi waan ka faa'iidaysanay. Waxa weeye waa xaggii ardayda. Those who said they have benefited said they know have better understanding of sustainable development, they have new knowledge of environmental management, aqoontaasaan helay bay leeyihiin, have more understanding of effects of climate change, saamaynta ay leedahay ayay fahamsan yihiin, and better understanding of green energy, waxyaabahaasaan fahamsanay bay yidhahdeen ardaydii. Marka yani halkaana positive baa ka jira wanaagsan oo xaggii contributionka. Waayahay, conclusion soo aan soo gabagabayno. Weliba recommendationkii kuwan ay noqdeen. Recommendationkii waxaa ka mid ah government should provide a local and national contextualized definition of sustainable development. Dowladda laga rabaa, ama jaamacada ha u dhiibto, ama iskuullada ha ku dirta manhajka, ama si kaleba dadka ha u tustee, dadkan ay ka dhammaanayaan resource-ku haystay ee caydha ku sii socdaa dowladda xilka saaran yahay wey, ila dowladda aynu dhisanaya. Laba, the government should mount waxay concerted education and created awareness. Anyway, waxbarashada iyo awareness through various media, waa in media laga sii daayo sustainable development following it is our definition. Waa in yacno definitionkeeda media iyo meelaha mararka qaarkoodna dadka lagu baraarujiyo ayaa ka mid a iyaduna. Qodobka saddexaad, the CCES program need to be improved, in la horumariyo u baahan yahay, through hiring sufficient number of more qualified persons, dadka aqoonta u leh in waxa weeye la shaqo geliyo, making the programs more practical in laga dhigo oo aan wixii theory noqon than is currently done, providing adequate modern teaching, yacni si casriya in wax loo baro dadkii, and learning resource to facilitate effective teaching and learning of each course, entering into collaborations and exchange programs with other universities, jaamacadaha kale in lagu sii fidiyo ayaa ka mid a programmo kuwa bixiya mooyaane kuwa aan bixinay in lagu sii fidiyo. Extensive action research in la sii ballaariyo, iminka uu kooban yahay oo dhaqaale ahaan iyo waqti ahaan baa soo koobay, ee in meelo kale sidii iminka qodobadii aad ka hadlayseen xagga dhaqaalaha iyo waxyaabahaas in la sii fidiyo oo researchyo dambe la sameeyo na waa waxyaabaha aan talada kusoo jeedinayno. Waad mahadsantihiin. Marka waxaynu guruubyan isku qaybinaynaa sideennii hore, isla sidii. Marka qodobada basic waxa weeyaan Qodobada objectiveska ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Aadan Nuur, waxaan ka socday Wasaaradda Deegaanka. Markaa markii aynu sampleka qaadanay ama targetka respondeska wuxuu ahaa CCES iyo dadkii kale relatedka la ahaa. Marka halkaa laga eego, waxa uu ahaa targetku dad dee fieldkii sustainable development soo bartay, aqoontiisiina leh ama ku shaqeeyey. Laakiin findingska waxay noo soo baxay majoritygu inaanay markaa ahayn, aanay fahansanayn. Marka halkaasi say isku yar
Matalan, haddaad fahamsan tahay, maxaad samaysay baa meesha ku jirta. Haddaanad saamaynin, ma fahamsanid weeyaan. Soo saas maaha? Matalan, ka soo qaad iminka waxaad ka shaqaysaa wasaaradda deegaankaad ka shaqaysaa. Waxaan ku weydiinayaa, ma fahamsan tahay? Matalan, ha, waan fahamsanahay baa tiri. Action maxaad haa maxaad action waad aragtay soo marka wasiir ha maxaad action qaatee baa ayaa layidhi. Dabadeed waxaad ku cabatay in resource aydaan u haynin oo aydaan siyaasaddii inaydaan weli dhammaystirin. Marka maxaan odhan halkan, maxaan ka soo qaadanayna dee? Ha, guud ahaan dee general. Laakiin haddaad waxaasoo dhan hayso ood ku shaqayso, waa la fahamsan yahay baan odhanayna. Ha, halka iska yar dhaafsanta.
Aniga waxaan runtii laba qodob ayaan recommendation ku dari lahaa. Midi waxa weeyaan xagga waxay khusaysaa educationka. Waa taabateenoo waa si general ah, laakiin specifically sidaad ku xusteen cilmi baadhista waxay u baahan tahay sectoradan deegaanka oo kale waxay u baahan yihiin qualified staff ama dad aqoon u leh sectorkay ka shaqaynayaan. Taasi waxay ka dhalanaysaa uun in jaamacadihii dib loogu noqdo oo ay dad soo saaraan. Qodobka labaad, waxaynu ognahay xidhiidhka jaamacadaha iyo wasaaradaha, hay'adaha dowladda ka dhexeeya inuu aada u hooseeyo, oo yacnihii wasaaradihiina kama imanayso baahi ah dad noocaasaan u baahannahay, jaamacadihiina waxay kuliyadahooga kuma salaynayaan baahida taagan. Marka waxaynu u baahannahay yacni wada shaqaynta in la xoojiyo oo la dhiso jawigaa wada shaqayneed. Qodobkaasi inuu halkan xuso.
Horta aad baad u mahadsan tahay. Horta meelahan horta waynu isku baahannahay oo wasaaradaha iyo jaamacaduhu way isku baahayeen. Dee dadku maanu wada shaqaynayna, dadkii umaynu wada shaqaynaa. Annaga waxaa laga rabaa dad qualified oo shaqadan ku wanaagsan oo lagaga maarmi kara khabiiradii dibadda inay soo saaraan jaamacadihi. Idinkana maxaa laydinka rabaa? Matalan, inaad research baad u baahantihi. Haddaydaan jaamacadda loo yeedhin ka war, oo dadkii aqoontan ehelka lahaa ee waxaan kuu soo baadhi lahaa ee waxaanaa soo helay ku odhan lahaa haddaan cidiba u yeedhanaynin, maxaa sidee loo ogaanayaa weeye? Ha sidee loo ogaanayaa weeye? Waa mushkiladaha jira weeye. Markay siyaasad noqoto, policyga laaba waan soo karaysanaa, dad ajnabiya la soo karaysta. Waddankana waa laga heli karaa dad, maxaan ku ama horeba ugu soo shaqeeyey ama aqoon u leh. Marka inay wasaaradaha iyo iskaashadaan oo aynu attitude-keennan ah ku salaysan iyo adiga kuu ah, maxaan ku idhahdaa, loyal kuu ah amaba adiga yaa kugu xidhan saaxiibadaaya, intaan ka guuro institution kan yaa wax tari kara inaan u guuro. De waa halka sustainable development halkaa mu ka iman kara.
Horta kan ka soo horjeedaa because waan dhex galay hawshan, hawshanna way igu dhacday challengesku. Issuegu maaha jaamacada. Anigu Jaamacadda Camuudna waan tegey, Jaamacadda Hargeysana waan tegey. Jaamacadda Hargeysa markaan tegey, waxaan diyaarinaynay study ah greenhouse gas emission in la sameeyo wadanka. Waar emissionkeenu intuu marayaa? Waxaan u sheegayay deankan postgraduate-ka iminkaan wada hadlayna, Cabdisaaq, markaan groupka wada ahayn. Waxaan ku yidhi, markaan ku yidhi greenhouse emissionkiina keena, waxaana laga codsaday UNDP baa facilitator ka ahayd, GEF baana ahayd fund garaynaysay. Dabeetana waxaa la yidhi waxaad keentaan sector kasta, wasiir kasta iyo agaasimihii guud ba waxaan horta fahansiiya. Niyow, dadkii inta wasiiradan iyo agaasimayaashii intay noo iman waayeen ayaanu madaxweynaha ka codsanay inuu cabinetka markay fadhiyaan aan presentation soo jeedino. Marka horta madaxdeenna run markaynu iskula hadalno mise markaynu faanayno waarna we are top of the people, laakiin markay reality on the ground noqoto, wasiiradeena iyo madaxdeennu waa inay conceptka horta inala fahmaan, because iyaga waxaan ringaraynaya markaynu inagu technical nahay. Ta kale labaad, jaamacadaha markaan ku anu horta Suudaan baan ku soo bartay digrigaygii. Thesiskii aan qoray waxaa iga codsatay dowladda Suudaan. And then anoo fikradii qabaan halkan ima waxaan ku idhi thesiskan la iska soo qoraya waa maxay, miina inagu apply garaynayn? Waa la igu qoslay. Waxay ahayd 11kii baan ka imi Suudaan. Marka horta inaga jaamacadii iyo dowladdu iskuma xidhna, wasaaraduhu hal shay baan la iskugu xidhnayn: personal interest baynu eegaynaa, ma eegayna mustaqbalka wadankan maxaa wadi karaa.
Waxaan diyaarinay study la yidhaha economy land degradation. Wasaaradda jaamacadda waxaan tegay Hargeysa, waxay igu yidhaahdeen $10,000 weeyaan. Inta saa eegan bay igu wax kuma qorno. Markaasaan ku waaye, maxaa xala? Markaasay igu yidhahdeen, waaye adigu soo qaado, waan ku support garayn karnaa. Markaa jaamacaddii markay doonayso iyadii thesiska inay samayso, waa inaan compound ugu daron idhaahdo jaamacaday wixii research adaan kuu diraya, shaqaalahaygana ii soo tababar. Laakiin taasi ma jirto, waxaanayna ka imanayn decision makerkii. Marka horta waxay inay bahashan decision makersku ay bahashan soo riixaan oo madaxweynaha jaamacadda intay u tagaan ku idhahdaan intaasoo thesis baan u baahannahay, rural developmentka intaasaan uga baahannahay, deegaanka intaasaan uga baahannahay. Ardayda jaamacaddu maaha in thesiska loo dooro, waa inay dowladdu ka codsato. Markaa taasina ma jirto. Insha Allah waxaan rajeynaa mustaqbalka inay jiri doonto. Studygii waan samaynay, waxaan la sameynaysay Leida University oo Maraykan Ingiriiska ku taala. Waxay nagu yidhahdeen jaamacadaha dowladda haddaydaan nominatorska data soo urnay aydaan ka dhigin, waxba idinma suurtagelayaan. Nominatorskii waxaan ka dhigay ardaydii jaamacadda igula jirtay CC qoladaas ay la soo ururisay iyo Jaamacadda Hargeysa qolada environmentka. Marka studygii markaan diyaarinay waan u yeedhay workshop, waxay igu yidhahdeen ilaa ay nominatorska xitaa validation workshopka way fadhiyeen. Marka haddaynu doonayno inaan wax wada qabano, waa ina gacmaha la isqabsado, haddii kale waxa ma hagaagayaan. Anu waan dareemayaa waxa idinku dhacay, because anu laba study baan soo sameeyay, labadiiba taas way nagu dhacday. Dowladdii iyo jaamacadii way kala socdaan, mana midaysna. Marka horta inay inaga timaado baahiduna waxa weeyaan wasaaradda deegaanku.
Sidan inaad u doodaa xiise kale ayaa noo samaynaysa inaan xasilooni helnay, nasanay, hamiina galay, han yeelanay baa ayaa dareemaya. Waayo annaga waxa lanaga maslaxayay nin walba wax dawladduuna qaadi karto in laga rido oo ahayd saanad. Saanadna dee dhagarunbaa lagu galaa ama waa lagaaga geli. Marka maantana waxaad ka doonaysaan idinku in mustaqbalkiiyo waxaynanu samayn. Marka midh ha la yaabina, mid un baan doonaya idinku dardaaro. Horta mawduuca inaan ka bixino ujeedadii intan aan ku ekaano, doodina ma dhammaanayso, waa kow. Midna ha la yaabina inaad sidan cakiran u doodaan, ha la yaabinoo marxalkaynu marana halkana. Marka dhakhtarnimadu halkay taallaa, raganimadeenu waa halkaa. Halkaa haddaynaan isula iman, haddaynaan wada daweyn, haddaynaan jaangoyn, haddaynaan habayn, haddaynaan weelayn, maxsuul ma imanayo. Maxsuul haddii iman waayana dayac baa yaalla meesha. Marka intaas waanadun baan kusoo koobi lahaa. Dowladnimadana markeeda hore Soomaali bawsi bay ku ahayd, intiina waynu ku galgalananaa ilaa maanta. Siyaasadiina maba fahamsano, waynu ku cartamanaa. Maamulkiina waynu dhinac walba waynu kaga nimid oo idinkan ka sheekeynaya ku dhex jira contextkii. Anigu cilmigaa waxa weeyaan maalin uma shaqayn dowlad, maalina kama ag fogaan, waan la shaqeeyaa. Marka inta badan waxaan maskaxdayda iyo tamartayda gashaa inaanu mas-uulkaa isfahno. Horta inuu fahmo, habay diido, isagaa le doorashada, laakiin waa inuu fahmo waxaan ka hadlayo, waxaan xambaarsanahay, waxaan la socdo. Taasaa energy badan aniga iga qaata. Marka maxsuulku waa intan aynu joogno, inagaa u dhakhtara, inagaa u ciidana, inagaa u wehela, inagaa u maqan, cid inaga maqan ma jirto. Kuwii mustaqbalkeenana dee waxa weeyaan way noo taagayin, meel xunna ma naalo, waxa weeyaan meel la isceejinaya Somaliland ma taalo. Marka ku koobnaadun mawduucoo aadna waa idinku mahadnaqayaa. Ha waqtigu si aan inaga waad mahadsan.
Waxaan ka socdaa wasaaradda horumarinta, waxaanan u present garaynayaa noo matalaya group one. Anagu waxaan isla eegnay inay laba qodob ugu muhiimsan yihiin conclusionka markay noqoto. Dadkii waxay ku jawaabeen 92 inay yihiin dadku inaanay fahansanayn sustainable developmentkii. Haddana xaggan at the same time waxay yidhahdeen 66 waxaan haysanaa capacity and enough baan haysanaa sustainable development. Marka labada waxaad moodaa inay sameynayaan construction, ay isku hor imanayaan, because 70% waxay dhahaan poor sustainable. Waxay mar saddexaad waxay dhahdeen 70% waxaa jira poor sustainable developmentkiya. Marka saddexdaas oo kale waxaad moodaa inuu midba midkii kii kale uu construction ku sameynayo. Marka waxaan odhan lahaa ha lagu daro conclusionka. Anagu intaasaan kusoo darnay. Ka saddexaad recommendation waxaan ku darnay tii imika Maxamed iyo tiimka oo dhan aan wada discuss garaynaynay een ka doodaynay, ahayd inaanay institutionkii dowladda iyo jaamacaduhu ay wada shaqeeyaan oo la improve gareeyo coordinationkooga iyo collaborationkooga, oonay noqon un training iyo workshop in la iskugu yeedhee, institution ahaan, capacity ahaan, xitaa wixii capacity building ay wada institutionka dowladdu ay u baahan tahay ay jaamacaddii usoo doonato. At the same time anugu khaasatan waxaan ka socdaa wasaaraddii horumarinta reer miyiga, imikaan dhalanay. Markaa researchyo fara badanna madaxweyne mandate-keygii uu ku daray. Marka in badan baa insha Allahu tacaala qolooyinka jaamacadaha aan isku aragti badnaan doonaa, inkastoo marka iga horeba isku xidhnay, laakiin marka wasaaradda deegaanka joogayba qaybta researchka aan ka shaqayn jiray. Imikana anagoo institution kale ah, insha Allah aad baynu wada shaqayn doonaa. Khayr badan baan noo rajaynaya, aad baan mahadsantihiin.
Calaykum, magacayga waa Khaalid Biixi, waxaan ka socda Transparent Solutions oo jaamacadda Bristol la strategic partnership. Anigu waxaan matalayaa groupka labaad. Waxaan findingska waxaa lagu sheegay 98% ama 99 ku dhawaad In aynay haysanin correct understanding. Haddana xagga dambe conclusionka waxaa ku jira in aana jirin definition saxa oo qeexan oo sustainable developmentka. Marka yani haddaanay jirinba 98% inaanay faham fiican haysanin, xagga dambe la sheegay inaanu qeexitaan midaysan laga haysanin sustainable developmentka Somaliland gudihiisa. Labada arrimood mid waa aqoonta guudba, mise waxa weeye qeexitaanka laftigeed? Markan la leeyahay 98% faham fiican kama haystaan, fahamkaasi ma waxa weeye standardka United Nation ku dejina SDga, mise waxa weeye aqoonta guud ee qofka reer miyiga jooga maqla isbeddelka cimilada iyo waxaas uu fahamka uga haysto? Hal taas waa mid. Mid labaad waxa weeye personal contribution. Saas lamid inantaas sheegtay in 66% ay haystaan dee aqoon fiican, karti u haystaan, haddana xaggan aanay dee faham fiican ka haysan. Marka waxaan ay kartida u qabanayaan maxay tahay? Markaas soo noqod baa laga yaabaa. Barrierska oo waxaan ku darnay in ay ka mid tahay cultural iyo beliefs, qofku wuxuu aaminsan yahay. Tusaalahaan haddaad ku tahdo dhuxushan badan ha shidin, seerahan badan xidhisa jooji, in roob la'aan baa, roob yaraan baa dhacaysa, in daaqa soo baxaya daaq fiican aanu noqonin, inuu qofku dhahdo ma Ilaahay baad iga timid, ma arsaaqidaad, saas oo kale. Marka in laftigooda faham fiican ay u haystaan iyo dee sida ay u arkaanba sustainable developmentka. Recommendationska waxaa ka mid ahaa in aragti soo jeedeen jaamacadaha iyo dowladdu inay ka wada yeeshaan wada shaqayn midaysan oon ku salaysnayn un cilmi baadhis markii la yahatee ay tahay mid joogta. In laftigeeda aqoonta jaamacaadka loogu daro, dugsiyada hoose loogu daro dugsiyada sustainable developmentka iyo climate change-ka. Iskuulla badan oo dunidaaba haddii lagu dhigaa intaan lagu daro. Waad mahadsantihiin.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa weeyaan Cawaab Raxmaan Cismaan. Waxaan ka socdaa qolo la yidhaahdo IMC, Information Management Center, oo la hoos tagtaa wasaaradda planninga. Kole deegaanka wax la xiriira unbay ka shaqeysaa. Koley mathematicska markaan yara eegnay, waxaan ku kordhinay meaningfulka in maxay heeday matrixka, maad aragtay, in detail loo galo matrixka oo maxay heeday dadkii loo kala sameeyo hierarchies loo kala sameeyo. Dadkii waxaa jira, dadku way isku jiraan, waxa weeyaan dad qaar waxa weeyaan qaar illiterate oo dadkii miyiga jooga weeyaan, inaan isku mid laga dhigin qofkii PhD da, qofkii masterta, qofkii ku shaqeeyay, ee mid kaste la geliyo category gaara oo inta aan waxba baran gaar loo qiimeeyo, inta kalena gaar loo qiimeeyo, oo la isku wada qaadin dadkii. Taas horta waan ka soo saarnay. Resource information isna waxaan nidhi in maxay heeday alternativeska, in markastaba alternative uu jiro. Maalan markii datada la ururinaya, waxaa jirtay dad badan oo ama ka cudur daartay ama aan soo gudbin circumstance jiray dartood, in ay jirto replacement inuu jiro. Gabadh baa diiday, inan baa diiday, uu mashquulay, ku-xigeenkiisa qof kaloo dhigiisa ah in lagu bedelo oo datadii iyo resourcekii iyo waqtigii aan la lumin, la yidhahdo hebel hadduu available noqon waayey, hebel kale ama heblaayo kale ha lagu bedelo barteeda, oo mar kastaba aynu inoogu jirto wax la yidhahdo alternative source, alternative inay noqoto. Barrierska iyaga laftarkooda waxaan usoo sheegnay dhowr baa lasoo qaatay oo meesha ku xusnaa in ranking loo sameeyo iyaga laftarkooda, la yidhahdo which one is more vulnerable, which was okay, kuweeba number one noqon, priority number one, number two, number three, number four, oo aan la isku wada qaadin. Tan ugu liidano, politics ka ahaato, education systems ka ahaato, keen ugu liidano number one aynu ka dhigno, kuwa kalena aynu hoos dhigno, insha Allah. Okay, waxaan u nimanaa markaa recommendationkii. Recommendationka waxay noqonaysaa in maxay aheeday climate change, environmental sustainabilitieska in loo sameeyo curriculum revising weliba technical ah in loo sameeyo oo ku base garaysan maxay ahayd nationalka, yani in cilmigii iyo laysku base gareeyo iyo curriculumkan isticmaalaynay oo la yidhaahdo maxaa loo baahan yahay, deedna la isku fadhiisiyo wixii, inaan qoladana gaar u cararin, qoladana gaar u cararin. Inta ma to inagu adag tahay in waxa la sameeyo, laakiin in la sameeyo bal in at least la iswaafajiyo oo maxay ahayd iyadoo lagu base garinayo national education policy-ga. In empowerment lagu sameeyo, waxa empowerment collaboration lagu sameeyo educational maxay ahayd settingska iyo government institutions iyagana, bal in la empower gareeyo intii la doonayo, la push gareeyo oo bal laysku dadkii la isku jiido oo la isku cadaadiyo. In isagana improvement loo sameeyo waxyaabaha la yidhaha indigenous knowledge-ka.
Yani indigenous knowledge berigii hore waxaan ahayn dad very rich ah, yani marka indigenous ay noqoto in terms of environment, marine, anything. Yani marban ka in badan ilaa since 2015 I was working with the agencieska la xiriira environmental things, xaas UNDP, whatever, dowlad, cid kasta. Yani markaad u noqoto, horta anigu wax indigenous waxa ma ka garanaya, honestly, laakiin dhowr jeer baan yaro baadhbaadhnay bal inaan helno wax, waayo mararka qaar way soo qabanaysaa mogti markaad field ka tagto, miyigii aad tagto, dadkii uma sheegi karno what's on papers ay tagaadadii wixii uma akhrin kartid. Waa inaad ugu sheegto luqad ay garanayaan, which we don't know actually. No one teach us that. Qofna noomuu sheegin, qofna noomuu barin. We don't know nothing. So qofkii miyiga markaan ugu tegay, islaanta oo 50 jirka, how am I gonna explain with those things aan xagan ku hayo? Nothing. Marka in bal la empower gareeyo, la ururiyo, maxay heeday, wax laabaha la yidhaahdo indigenous knowledge-ka, deedna waxay noo fududeynaysaa in communitygeena inta illiterateska aan u gudbino waxa inaga inagu jira, iyada oo la sameynayo promotion, recording, developing iyo wixii kaloo lamid ah. Intaasaan kusoo gabagabeynay.
Taala barakaatu. Malaha waxaan ahay last group, group 4. Magacaygu waa Nuuridiin Axmed Muuse. Waxaan ka tirsanahay markaa groupkaasi waan matalayaa. Recommendationska aan groupkan soo jeedinaya waxa weeye in la xoojiyo jaamacadaha iyo xiriir ka dhexeeya dowladda, oo saad ka warqabtaan dowladdu waa institution dhammaystiran. Sidaas la mid a jaamacadaha laftirkooguna waa institution sidoo kale lagu tuhmayo aqoon iyo xirfad iyo dad kartiliina ku jiraan. Marka xidhiirka ka dhexeeya institutionada dowladda iyo jaamacadaha, especially qaybta researchka, waa in aada loo xoojiyaa si loo helo markaasi dad khubraa oo ka shaqeeya deegaankii iyo institutionada. Sidoo kale qodobka labaad ee soo jeedinaya waxa weeye graduateska climate change-ka ah waa in ay helaan scholarship. Maalan iminka Jaamacadda Camuud oo kale, W aan idhaahdo UNDP waxay siisay beri scholarship, tiro 30-meeye ku dhow ayaa ka faa'iidaystay. Marka si taa loo maintain gareeyo oo loo helo dad khubraa oo deegaanka barta iyo sida loo ilaaliyo deegaanka, waa in scholarship loo raadiyaa, deetana si loo dhiirigeliyo markaasi dadka soo baxaya ee maad aragtayay aqoontaa baranaya, iyadoo markaa laga raadinayo international local NGOs ama, let us say, local NGOs iyadoo laga raadinayo. Sidoo kale waxyaabaha muhiimka ah ee qodobka saddexaad ku jira waxa weeye in la helo collaboration marka laga hadlayo siyaasadaha, marka la jaangoynayo, in dadkii institutionadii jaamacadii waxa lagu tuhmaya aqoon dheeraad ah, dowladdiina waxay leedahay maxay, authority-gii bay leedahay. Markaa si labada la isku waafajiyo waa in la helaa xidhiir ka dhexeeya markaa dowladdii iyo institutionadii si loo develop gareeyo markaasi siyaasadaha markaasi lagu jaangoynayo markaasi deegaanka. Sidoo kale waa inuu jiro waxa la yidhahdo social awareness. Nacam, wacyigelin way ku dareen oo wuu ku jiray, laakiin marka laga hadlayo jaamacadaha laftirkoogu, they should have to take their roles. Si markaa loo dhiirigeliyo waa inay jaamacadaha laftirkooguna qaybtoodii qaataan. Sidoo kale waa inuu jiraa jaamacadaha laftirkoogu inay iyagu wada shaqayn ay leeyihiin si loo xoojiyo markaasi maxay jaamacadaha laftirkoogu inay collaboration ay leeyihiin arrimaha deegaanka iyo ilaalitaanka deegaanka. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye in la helo alternative, nacam, income source waa in la helo. Nacam, maxaan saa u leenahay? Qofka miyiga jooga ee dhuxushii guranaya haddaad ku tiraahdo "Dhuxushii jooji," dee kaa yeeli maayo. There should be governmentku inay siyaasad keento ay leedahay oo qofkii lagu ilaaliyo, la siiyo income source markaa uu kaga tega maxay dhuxulaysiga iyo waxyaabihii la mid ah. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Salaam calaykum warahmatullahi.